Salaamullaahi calaykum. Waa Sheekh Kamaal oo idin leh waxay idin tahay wanaagsan. Ma rabtaa nolosha inay ku qurux badnaato? Ma dhehayno guul, sababtoo ah nolosha meesha u dambeyso waa geeri. Marka guusha ma aha tan dunida ee waa tan aakhir. Waman yudic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aayaddii suuratu Axzaab maxay ahayd? Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay alfawzu alcadiim kuwaas ayaa leh. Sidoo kale Ilaahay Qur'aankiisa alfawz ama guul, ereyga alfawz wuxuu Qur'aanka noogu sheegay 16 jeer. 16 jeer alfawz aa Qur'aanka kusoo aroortay. 16-kaas jeer midna adduunka ma ka hadlayso, intaba waxay ka hadlayaan aakhiro ama maalinta qiyaama. Dalika alfawz alcadiim huwa alfawz alcadiim. Marka nolosha guusheeda dhabta ah waa marka aakhiro aa badbaado. Faman zuxzixa cani naar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marka sida caadiga ah haddaa isdhahno anaga adduunka anagoo joogno guulaa raadinaynaa, micnaheeda waa anagoo dhahni imtixaan ama imtixaan anagoo gelayno, imtixaankaas warqadda aan ka shaqaynayno macquul aan ogaano natiijada aan keensanayno anagoo macnaha imtixaan ku jirno ma ogaan karno sida caadiga ah. Saas darteeda marka sida caadiga ah waxaan dhehaynaa haddaad rabto nolosha inay ku qurux badnaato, ma dhehayno guul. Sida caadiga ah guul waa tan aakhiro. Ilaahay hanugu guuleeyo dhammaanteena. Marka haddaad rabto nolosha inay ku qurux badnaato, qodobadan oo aniga soo tijaabiyey, sidoo kale waxaan jeclaystay inaa walaalahayga aan la wadaago si nolosha ay ugu qurux badnaato. Horta farahan jin ma aha. Nolosha sida caadiga ah dadka qaar nolol qurux badan ay raadinayaan, dadka qaar quruxda way ku jiraan ama quruxdaas way haystaan, saas ay tahayna alxamdulilah ma dhahayaan. Marka saas darteed qodobo oo aniga soo tijaabiyey aa rabaa inaan idinla wadaago. Qodobadaas iga dhegayso, ku dhaqan, insha Allah nolosha way ku qurux badnaaneen. Qodobka koowaad, Ilaahay iyo adiga xiriirka idinka dhaxeeyo hagaaji. Sidee marka? Joogteynta dukashada salaadaha, sidoo kale akhriska Qur'aanka Kariimka, towbada iyo istikfaarta joogtada ah, samirka iyo shukriga ahay. Marka Ilaahay iyo adiga xiriirka idinka dhexeeyo intaas aa ku wanaajin kartaa. Qodobka labaad waa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxaadan ku dadaalin shaqo kuma lihid sida caadiga ah. Tusaale ahaan hadda wax baa rabaa ani ama waxaa macnaha niyadeeda ku jiro ama waxaa rabaa inaan qabto, waxyaabahaas aa raba inaan qabto haddii meesha iska fadhiyo manxaad. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Xasuusnow mar walba inuu Alle kula jiro. Qodobka afraad, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aayaddan kolley ani ahaan xasuusay igu leedahay sida caadiga ah. Midda kale kelmad Ingiliisha jirtay, "What goes around comes around", sida caadiga ah. Marka hadda nolosha aa ku jirto hadday adag tahay, waa ka baxe beri, beri dambe maalinta ku xigto. Haddaadan beri ka bixin noloshaas, beri dambe waa ka baxee. Marka mar walba niyadaada ha ku jirto nolol joogta ah ama wax oo fixed ah qof ku jiraayo ma laha. Marka qof walba noloshiisa sida step by step camal waayo. Marka niyadaada ku haytaas, samirkana hala badiyo. Qodobka kale ama qodob kale ma dhahay, aayad oo mar walba aa dhiirigelin ka qaado. Aayaddaas waa idinla wadaagaa: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Idinka ma ogedin, Ilaah kaliyaa og. Marka wax aa rabto haddaa weyso, ha dhihin maxaa u waayo. Adiga waxaa laga yaabaa waxaan khayrkaa inuu ahayn. Marka mar walba ku kalsoonow wuxuu Alla ku siiyo ama wuxuu Alla kuu dhiibo sida caadiga. Qodobka xigo, sir yeelo. Waxa adig kuu qorshaysanna cidna hala wadaagin. Qof kasta oo noloshiisa dadka la wadaago, dadkaasi ma guulaystaan inta badan sida la caddeeyay macnaha. Saas darteeda qarso sirahaaga. Waxaa laga yaabaa qof aadan aqoon inuu cadow kugu noqdo meesha ugu dambeysa macnaha. Sidoo kale qodobka toddobaad, farxaddaada haddaa qof ku xirto waa adigoo noloshaada ama nafsadaada been u sheeg. Qodobka sideedaad, kala baro ama waa inaad kala bartaa dadka miraha kula beeraayo iyo dadka uu imaanayo keliya mirahaas inay kula gurtaan. Macnaha daneystaha caadiga macnaha inaa iska fogeyso waa sida caadiga ah. Laakiin su'aal waaye, intaasaa maqnaa ninkan ma lis dhihi karaa macnaha baryahan waa soo sheekoobi? Kolley muuqaalkan sababta ugu weyn aa usoo galay wax kale maaha, qodobadaas oo aan soo tijaabiyaa rabay inaa idinla wadaago. Sidoo kale qodobadaasna in idinka wax badan aad korstaan. Hadalkayga ama Muuqaalkan inta ugu dambeysa ama waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kolley meesha aan joogo hadda Kampala waaye. Sidoo kalena muuqaal waxaa jiro aan sameeyey hal sano, muuqaal aan sameynaya ayaa jiro, documentary, full documentary, macnaha ani igu saabsan. Sidoo kale muuqaalkaas guulahayga anaa bakhaldoy guulahayga kulahaa, macnaha qurux badnaanta nolosha, macnaha saa u qurux badnaansiiye nolosha, saa u qurux badnaysiiye. Haa, ilan guul nolol, macnaha adduunka aan joogno wax kasta helno guul ma dhihin saacadiga ah. Nolosha saa u qurux badnaysiiye ma dhaha laa kula xaal, nolosha saa u qurux badnaysiin karto adi. Muuqaalkan wax badan waa ka ogaatay. Sidoo kale aniga markaan sameeyey ama waxaa aniga kuu sheegay hadda markaan sameeyey, macnaha nolosheeda noqotay muuqaal documentary, full documentary, muuqaal saacad ka badan soconayo waaye. Sidoo kale muuqaalkaas waan diyaariyey, laakiin ma soo fasaxin, macnaha public ahaan ma ka soo dhigin. Koley muuqaalkaas waa daawan kartaa. Muuqaalkan haddaad daawanayso, waxaa soo geliyey qaybta membershipka sida caadiga ah, macnaha subscriptionka. Subscription maxaa la YouTube-kan waa i haleeyay, laakiin meel kale las idiro. Taariikhda markay tahay aa public soo dhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Sidoo kalena hadda haddaa rabta inaad daawato, kaliya join dheh channelkayga. Join markaa dhahdo waa daawan kartaa sida caadiga ah. Marka public laakiin taariikhdan aa kasoo dhigi doonaa. Calaa kula xaal muuqaalkeena saas ugu dhaada marow join soo dheh saa wato full documentary, macnaha meeshan routine routine maan dhehna. Warkan baal waa lagu wareer, laakiin iya intan aa noolaa, intan aa arkayay nolol, weligay in my life ma arkin Kambaala nolosha taalo. Wallaahi qof adag iyo qof dulqaad iyo samir leh ka bixi karo. Alxamdulilah. Kulley ugu dambeyn waxaa idin leeyahay join soo dheh ama join dhaho channelkayga si aa u daawato full documentary oo waqti badan ii gala. Hal sana aan duuwaay muuqaalkan. Hal sano is not easy, ma ogido? Hal sano ah muuqaalkan duuwaay. Halkaas sano waxyaabo badan aa ka ogaan doontaa. Waxyaabo badan aa ka ogaan doontaa arkan baal. Alaa kulli xaal saa hore idinku sheegay waay, muuqaalka waa soo geliyay, laakiin membership ama membership maa lalahay war waa koley qaybta membershipkaa soo geliyey. Sidoo kale mar labaad ku celin lahaa, haddaa rabta inaad daawato, join dheh channelka si aad u daawato. Haddaa macnaha aad yah dhib malaa, iska sug taariikhda aa idin sheegay aa idin soo gelin doonaa. Taariikhdaas aa public ka soo dhigaa muuqaalka sida caadiga ah. Marka insha Allah muuqaalka intaa kasoo gabagabeynaa. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay nolosha ma idin xumayso, sida caadiga ah faraxsanaada.
Wadna ku bogay baa ballanqaaday barbarkaaga inaanu ka bayrin. Baahidana qaba ruux boganaya, boholyowga naftayda ka biya, barta aan ka dareemo buseelka aadu baaga ayaa tahay baby. Baahidana.